Urur siyaasadeedka Rejo ayaa habeennimadii xalay waxa uu munaasabad soo dhoweyna u sameeyey ururada ku midaysan dallada Guulale, kuwaasi oo ku soo biiray urur siyaasadeedka Rejo. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa madasha hadalla ka jeediyey xubno ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee ururka Rejo, kuwaasi oo si kal iyo laaba u soo dhoweeyey cududa kusoo biirtay. Waxaa sidoo kale iyaguna hadalka raacsaday xubno ka mid a dallada Guulale.
Aniga oo ah guddoomiyihii gobolka Maroodijeex, waxaa farxad gaaraya in dalladahan oo ka mida dalladaha ka shaqeeya gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmooyinka Hargeysa, aanu ku soo dhoweyno ururkaasoo kaga duwan ururada iyo axsaabtii 10-ka sannadood aynu soo barannay ilaalinta iyo adkeynta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ururkani wuxuu ka kooban yahay dhammaan beelweynta Somaliland meel kastoo ay joogto, isagoo bilaa qabyaalada. Waxaa ka mamnuuca wax qabyaaladaynaa iyo kanaa reer hebela iyo kanaa reer hebela.
Waxaan marka aan jecel inaan ku soo dhaweeyo urur siyaasadeedka Rejo oo ah urur la wada leeyahay oo Jamhuuriyadda Somaliland aad doonaya ku doortaan mabda. Rejo waxay u taagan tahay in qarankan Somaliland laga saaro saddex caqabadood oo waaweyn oo ku ah bulshadeeda iyo madax bannaanideeda iyo dadkeeda lafajab ku ah. Ta koowaad waa qabyaalad, ta labaadna waa maxay? Waa fakri, ta saddexaadna waa maxay? Waa dhaqaale xumo.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, waa ururkiinnii Rajo. Rajo lama kala lahaa ee waa loo soo kala horreeyey. Iminka laga bilaabana Rajo idinkaa iskale, idinkaa hoggaamin doona. Urur siyaasadeedka Rajo waxa uu ka turjumayaa baahida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah inuu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland helo dad midaysan iyo dal midaysan oo horumarsan iyo qabyaalad la'aan.
Marka ugu horeysa, ururka Rajo ku soo dhowaada dhammaantiin, ku soo dhowaada qacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan. Ururka Rajo waxaa markaasi astaan u ah ama markaasi haldhig u ah laba shay. Shayga ugu horeeya waxa weeyaan midnimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed. Shayga labaad waxa weeyaan Rajo u ag markaasi aas-aaska adkaynta amniga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa farxad qiimo leh iigu fadhida soo dhoweynta ururada dalladaha khayrka qaba ee rag iyo dumar ka kooban ee aan ku soo dhoweynayo Rajo, mustaqbalkii aayihii Somaliland, oo idinka Ilaahay noqon doona xisbiga ku guulaysta xisbinimada Somaliland.
Haddaan nahay ururka Rajo, waxaanu idinku soo dhowaynaynaa si qiimo leh. Sidaa noo soo sharafteen ayaanu idinku soo dhowaynaynaa. Dalladaha oo aanaan isku cusbayn oo horena aanu xaflad hore aanu isugu nimi, waxaanu leenahay aada iyo aada iyo aad buu mahadsantihi. Ururka Rajo waxa uu u baahan yahay inaad doorataan, aa ku doorataan qabyaalad la'aan, aa ku doorataan horumar, aa ku doorataan wanaagga iyo wadaniyadda aanu wadno.
In badan haddaan jaamacadaha idin hor joogay oo 22 sannadood wax idiin dhigayay, caawa halkan waxaan idinla hor joogaa ururkii Rajo oo aanu ugu ballan qaadano bulshaweynta Somaliland ee kala duwan, hadday tahay aqoon-yahaniinta, hadday tahay dhallinyarta, hadday tahay daaweynta dumarka, hooyooyinka iyo hablaha Somaliland u soo kacay dhammaan, inaanu ku hogaamin doono qabyaalad la'aan.
Kollayba innagu haddaynu dumar nahay, run ahaantii raggu hoos bay noo dhigaan, karaamadeennana hoos bay noo dhigaan, laakiin waxaynu rajaynaynaa Maanta inay Rajo kor inoo qaadi doonto oo maanta guddoomiyahaasi uu meeqaamka aynu ku leenahay Somaliland iyo jamhuuriyaddeena uu kor soo saari doono, ina soo saari doono.
Waxaynu halkan taageero weyn oo kaliya laaba ugu muujinaynaa urur siyaasadeedka Rajo oo maanta aynu filayna inuu ka bixin doono marxaladda dalku uu marayo xilligan xaadirka ah.
Intaasi kadibna waxaa hadal ka qaatay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Mudane Cabdilaahi Dahab, waxaana ururka ku soo dhoweeyey dhalinyarada ururada ee ku midaysan dallada Guulale.
Dallado dhowra oo isu tegay inaan caawa si kaliya laaba oo aada iyo aad runtii u weyn aan ku soo dhoweeyo inay ka mid noqdaan urur siyaasadeedka Rajo. Waxaan dallada Guul Alla halkan aan ugu sheegayaa odhaahdii Rajo ay lahayd ee ahayd "Rajo waa loo soo kala horreeya, lama kala lahaa." Markaa maan caawa Rajo waxaa ka mid tihiin xubnihii aasaaskeeda lahaa ayaa la mid tihiin oo ka mid tihiin. Walaalayaal, halgan baynu ku jirnaa. Halgankan aynu ku jirno, Jamhuuriyadda Somaliland khaladaadkii siyaasadeed ee ka dhacay 60-kii ayay dib u saxaysaayo, maalin walba waxa la saxayaa. Waxaynu ku jirnaa halgan aynu kula soo noqonayno sovereignty-geennii, qarannimadeennii, ictiraafkeennii, dowladnimadeennii aynu inagu dhaawacnay inaynu dhayno oo dhammaystirno. Insha Allah waana dhammaystirmaysaa.
Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.